Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dagaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqda mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyada oo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xifaaltankii ka dhexeeyey uu meel culus gaaray. Halkan sida aad aragtaan shaashadda halkan ka muuqata, sawirka koowaad waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sawir kula jira safiirka Soomaaliya u jooga Turkiga. Sidoo kale sawirka meesha lagu galay waa safaaradda Turkigu ku leeyahay Soomaaliya. Sawirkan labaad ee aad aragtidna waa isla goobtii Axmed Macalin Fiqi uu sawirka ku galay oo uu Cali Balcad sawirka kula galay isla safiirkii Turkiga u joogay dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya wasiir iyo wasiiru dowle hal wasaarad ka tirsan oo iyagu isku haysta arrin siyaasadeed oo iyaga ka dhexaysa, laakiin keentay in sharaftii iyo awooddii wasaaradda arrimaha dibadda la kala garan waayo wasaaradda yaa wasiirka ah, iyada oo safaaradda Turkiga lagu soo bandhigay labada sawir iyo labada kulan. Arrintan khilaafka labada nin oo meel culus gaaray waxyaabaha sababay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyada oo Cali Balcad la sheego inuu yahay ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyey galka Itoobiya. Haddaba ma waxaa jira shaki ku saabsan shaqada Axmed Macalin Fiqi, iyada oo kalsooni badan uu madaxweynuhu ku qabo Cali Balcad? Maxay tahay wasiir wasiiru dowle ka daba shaqaynayo? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo ciidan xoog leh markaan u diraysa dhinaca Jubbaland, iyada oo Itoobiya ay weli wado dhabarka taabashadii iyo dhabarjebintii dowladnimada Soomaaliya. Dhowaan heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya kadib, Itoobiya oo weli wada faragelinteedii tooska ahayd, heshiisyadii la galay maxay ka bedeli doonaan dhaqdhaqaaqyadii xadgudubka u muuqday amaba ahaa ee ay Itoobiya horey u sameynaysay? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Inta aanan u gudagelin qodobada, wixii aragtidaada ah dagaalka Cali Balcad iyo wasiir Fiqi oo u muuqda midka markaan mid bannaanka usoo baxay, fikirkaaga shaqada wasaaradda arrimaha dibadda saameynta uu ku yeelan karo ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, sawirka koowaad ee idin muuqda waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sawirka waxaa ka muuqda Axmed Macalin Fiqi oo la taagan safiirka Soomaaliya Turkiga u jooga, yacni safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaana sawirka ka muuqda, maadaama hadda heshiisyo xataa ay galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo qodobo muhiim ah ay ka wada hadleen, in labada dhinac kulanka uu ahaa kulan aad iyo aad u weyn. Safaaradda Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ayaana waxa ay soo bandhigtay sidoo kale muhiimadda kulanka iyo sidoo kale in wasiirka iyo ay wada kulmeen safiirka. Intaas kadib, maalin kadib, isla safaaraddii, isla meeshii waxaa sawir ku galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cali Balcad iyo sidoo kale isla safiirkii, iyada oo arrintan ay keentay shaki badan oo ku saabsan nooca khilaaf ama dagaal siyaasadeed ee labadaa nin ka dhexeeya. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter waxay ku tiri: "Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan safaaradda ku martigelinno Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya." Isla qoraalkaas oo kale haddana waxa ay tiri: "Waxa aan la kulannay Mudane Cali Cumar oo isagana yacni sida isla wasiirkii ay uun wada kulmeen." Marka dad badani waxay arrintan ku tilmaameen in uu jiro khilaaf iyo hardan siyaasadeed oo aad u culus, kaas oo ka dhexeeya labada nin, welibana gaaray heer aada u culus. Haddaba arrintan saameyno intee la eg ayay yeelan kartaa? Runtii saameynada arrintan ay yeelan karto waxaa qayb ka ah, yacni Awooddii wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay meeshii ka bilaabatay xifaaltan iyo in laba nin isxifaalaynayaan, kow, yacni kalsoonidii iyo shaqooyinkii looga baahnaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay noqdaan kuwo lagu murmo, oo shaqo uu maamulkeeda iyo agaasinkeedu lahaa wasiirka uu wasiiru dowlaha dib u habeyn ama dib wax ka bedelis uu ku sameeyo, go'aano ay gaartay wasaaradda oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda in isbeddel uu ku yimaado oo uu haddana wasiiru dowlaha ku saxiixmo. Waana waxyaabaha keeni kara yacni awooddii iyo saameyntii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka in uu meesha ka baxo. Arrintan sidoo kale waxay u muuqataa mid aan hadda uun bilow ahayn oo uun horay usoo bilaabatay, welibana ka soo bilaabatay xilligii xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyada oo aan horay u aragnay dhowr mar dhacdooyin qaarkood dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen kuwo aan loo baahnayn inay sii socdaan, kuwaasi oo ku saabsan yacni kulamadii ay labada wasiir, wasiiru dowlaha iyo wasiirka, ay ku kala tageen Qaahira iyo Addis Ababa, oo labada dhinacna ay ka soo baxeen warbixinno u muuqda kuwo isburinaya. Arrintan ayaana hadda waxay u muuqataa runtii mid haddii aan laga qaban raggan xiisadda ka dhexaysa, aan laga gaarin oo aan dib u habeyn lagu sameyn wasaaradda, saameyn keeni karta. Haddaba aragtidaada iyo fikirkaaga qodobkan ku aadan qaybta faallada ee barnaamijka ayaad inoogu reebi kartaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu diyaariyey ciidan xooggan, isaga oo markaa muujinaya in ciidamada ay yihiin kuwo isaga si gaara uga amar qaata. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale ciidamada uu diyaariyey waxa ay gaarayaan, sida ay wararku sheegayaan, ilaa 500 oo askari. Ciidamadan ayaana ka kala yimid qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo sidoo kale loo diyaarinayo in Jubbaland ay markaa isku difaacdo oo dhinaca gobolka Gedo ay difaacaas kaga xirato. Ciidamadan waxaa Jubbaland u qalabeeyey, sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda Itoobiya, iyada oo Itoobiya ay heshiisyo dhinacyo kala duwan ah la gashay. Horey Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulamo xasaasi ah oo sirdoon la yeeshay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada milatariga ee Itoobiya, Birhanu Jula, iyo sidoo kale xubno sarsare oo waaxda sirdoonka ee Itoobiya ay qayb ka yihiin. Telefishinka afka Jubbaland ku hadlay ayaa baahiyey in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo isku dabaridka qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale xogaha la ogaaday ay sheegayaan in ciidamadaasi diyaarintooda lasoo dhammaystiray. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, xildhibaano, maamulka gobolka iyo taliyaha ciidamada ayaa guddiga looga dhageystay, ayaa layidhi, warbixin waxa u qabsoomay iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo. Kulanka iyo qoraalka ka soo baxay ee lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaana warbixintu waxa ay muujinaysaa in lagu qarinayo xogta qalabaynta ciidamadan iyo saameynta ay ku leedahay Itoobiya, iyada oo tan iyo markii ay wadagaleen heshiis ku saabsan in xal laga gaaray murankii taagnaa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, ay hadda u muuqataa weli Itoobiya inay waddo faragelinteedii qaawanayd iyo dulmigii xadgudubka qarannimada Soomaaliyeed ka dhanka ahaa. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Gedo hadda waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xarunta gobolkaasi Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo iyo sidoo kale goobo kale. Balse Axmed Madoobe weli waxa uu gacanta ku hayaa Doolow, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo iyagana muhiim ah. Marka xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa iyaduna weli u muuqata mid aada u sii cuslaanaysa, marba markaa ka dambeysana keeni karta in ay saameyn yeelato. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka Puntland ayaa weli waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasi oo ka dhan ah kooxda Daacish. Taliska ciidanka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay howlgal ka socda gobolka Bari, wuxuuna shaaciyey in go'aano culus oo ka dhan ah kooxda Daacish hadda la gaaray, Jubbalandna ay dagaalka toos u geli doonto. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada PMPF ayaa ku dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeya aanu cafis jiri doonin, sidoo kalena wixii horey isu soo dhiibay ay yihiin kuwa dhabta ah ee isu soo dhiibayaasha ah, sidoo kalena Puntland ay hadda dagaalka toos u geli doonto. Waxa uu yidhi argagixisada ajaanibta ah ee ka timid dalalka kala duwan.
Looma fidin doono wax cafis ah, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka PMPF ama ciidanka loo yaqaano Puntland Marine Police Force. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in fursaddii ugu dambeysay ay siiyeen xubnaha Soomaalida ah ee Daacish ka tirsan ee isu soo dhiibay, yacni isu soo dhiibay ka hor inta aysan weerarka ama lagu qaadin weerarka. Go-aanka ayaana kusoo aadaya kadib 12 xubnood oo ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish ay weerar ka geysteen deegaanka Dharjaale loo yaqaano ee gobolka Bari, halkaasi oo khasaare culus uu ka gaaray kooxda Daacish, islamarkaana kooxdii weerarka qaaday gebi ahaanba Puntland ay soo bandhigtay in lasoo gabagabeeyo. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahay waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.